Jaaliyadda Maakhir ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ka dhisan ayaa waxa ay deeq biyo dhaamin ah soo gaarsiiyeen dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo u soo mariyey hay-ad lagu magacaabo Salaama Development Society ee ka dhisan gobolkaasi. Wariyaha magaalada Badhan, Siciid Ixsal Finde, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Badhan.
Jaaliyadda Maakhir ee ka dhisan magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa deeq biyo dhaamis ah soo gaarsiisay dadka la daalaadhacaya abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag. Jaaliyadan Maakhir ee ka dhisan magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa u wakiilatay deeqdan biyo dhaamiska ah hay-adda maxalliga ee Salaam Development Society ee xarunteedu tahay magaalada Badhan. Biyo dhaamiskan ay fulinayso hay-adda maxalliga ee Salaam Development Society ayaa ka qaybinaysa qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Waa kan maamulaha Salaam Development Society, Caydaruus Axmed Faarax, oo ka warbixinaya qaabka ay biyaha u qaybinayaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 26, sidaad u jeedaan maalmahana oo maalintii afraad aanu gudagallay, waxaa ka socda deegaanka ama nawaaxiga Ceel Buur iyo ilaa Carmale ilaa Gurmale iyo inta la halmaasha iyo meelo kale ka fogba biyo dhaamis loogu talagalay dadka reer guuraaga ah. Biyo dhaamiskaas dadka abaaruhu saameeyeen oo saameynta weyne ku yeeshan loogu talagalay ee aaggan iyo loogu talagalay in wax laga qaybiyo iyo goobo badan wax laga qaybinayo, waxaa ku deeqay jaaliyadaha reer Maakhir ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa barbar socda iyana maalmahan deeqdii ay ku deeqeen jaaliyadda London ee dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay deeqdaa aad bixiseen oo ay soo mariyeen hay-adda maxalliga ah ee la yidhahda Salaam Development Society, SADSO, ee xaruntooda tahay Badhan, deegaankana ka shaqaysa, waxay howlgalku u socdaan si wanaagsan oo qurux badan, waana socon doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa xusud mudan qorshahani inuu ku wajahan yahay in la gaaro ilaa 750 qoys ugu yaraan in la gaarsiiyo ayuu ku wajahan yahay oo deegaanadaas ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb qaatay ee jaaliyadda u howlgalay, u fekeray, isu xilqaamay. Waxaana leenahay weli hawshii waa socotaa, howlka madaaliya weli waa hogodii. Waxayna markhaanti u tahay dadku in ay walaalahooda iyo dadka deegaankooda ay meel walba ay joogaan kala qayb qaadan karaan saamaynta ay yeelatay abaaru ay yeeshaan, khaas dadka reer guuraa ay ku yeesheen. Waxaan leenahay wax weyn baad qabateen, waxaad keentaan wax weyn bay qabteen, meel fiican bay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Annaguna waxaan insha Allah go'aanka iyagu yahay, annagoo iskaashanayna dhammaan bulshadu, in aanu gaarsiino meel alla oo meeshii wax la gaarsiin karo, reer walba iyo guri walbana la gaarsiiyo wax ay ka gaari karto. Xoolo badan lama waraabin karo, laakiin waxaan ugu talagalay qoys walba in la gaarsiiyo saddex foosto oo biyaa la gaarsiiyo oo dadku ay ka cabbaan iyo wixii xoolaha xayeeshay oo meel gaari waayey. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa sidoo kale dhankooda ka mahadnaqay qaar ka mid ah dadkii biyaha la soo gaarsiiyey.
Ugu mahadnaqaynaa biyaha oo sida la sheegay 700 oo qoys la gaadhsiinayo, reerkiina uu leeyahay saddex foosto. Biyahaas waana soo gaadheen, waxay ku soo shubeen xarunta Salaam. Si fiican ayay arrintaa ay noogu soo gudbiyeen oo noo soo gaadhsiiyeen, si fiicanna waa u qaybinayeen. Waxaan leenahay kuwa bixiyey iyo kuwa wadaba Ilaahay khayr ha siiyo. Taas oo aan si fiican dadkii dhexdiisii guddiyaal laga sameeyey, booyadihiina heegan u yihiin oo ay aad iyo aad ugu shaqaynayaan. Meelaha biyaha la geynayo dhexdeedaa laga sameeyey guddi ka shaqaysa biyaha, dabagal baa haddana loo sameeyey. Waxyaabahaasaa sidaad u aragtaan hadda oo idiin muuganaysa waa 10 booyadood. 4 cishona waa lagu guda jiray oo waa la dhaaminayay biyaha. Waxaanu leenahay wax fiican baa qabateena, kordhiya, dadkuna ha idinku daydo. Halka wax laga hadal hayaa oo dadku haddeer uu ku hanaagayaa khayr Ilaahay, duca badan baa ka baxaysa halkan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa meelaha kale oo iyana dadku joogo oo jaaliyadda Maakhir ay joogto, waxaan leenahay sidaa iyo si lamida ha u shaqeeyeen oo iyana ha ku daydeen qolyaha kan aanu magacawnay.
Saciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.